Isma doorin buu yidhi ninkii jiray, isma doorin. Gaalkaan diriyo daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baa digolka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii karale. Wax yaroo la quutiyo micnamo laha qadaduye, qalbiga ku degaya heese qaada baan idhi, ku qaxweeya baan idhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacana wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkii Wardi Aadan. Muddo bil iyo siyaadaha ku siman YouTube-kayga waxba soomaan gelin. Aad baad u mahadsantihin horta sida quruxda badan ee aad noola joogtaan, sida quruxda badan ee aad commentiyada muuqaaladii hore aad tidhaahdaan xaggee baad ka dhacday, muuqaaladaadii maxaa ku dhacay, maxaad wax usoo duubi weyday, macluumaadkaagii iyo xogihii aad noo soo gudbin jirtay waanu kaa rabnaa. Dhammaan asxaabta ugu xidhan ee aan bahwadaaga nahay ee halkan aanu ka wada shaqeyno, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Abaal weyn baan idin hayaa. Bal horta soo dhowaada, wax badan baa hee inoo kala dambeeyey, waynu kala war qaadanaynaa. Maalinba meesha joogto waa hadalka laga sii amba qaada, maalinba meesha joogtaa hadalka laga sii amba qaadayaa. Horta mawduucyadii maalinlaha ee quseeyey dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladaheeda iyo aqoonsigeeda iyo halkay wax marayaan iyo xukuumaddii cusbeed ee dhalatay iyo halkii ay waxee marinayso iyo halkay wax gaadhsiisay, waxyaalahaas oo dhan waan idinka dabageyn doonaa. Laakiin maalinba meel bay joogtaa. Bal maanta ayaan doonayaa xog ku saabsan dhalinyaro aad iyo aad u tiro badan baan ku arkaya caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta yaan odhane khayryada magaalada Hargeysa oo xafladi ay ka socoto. Xafladdaasi dadku way ku kala aragtay iyo rayi duwanaayeen. Dadku waa ku huye rayi iyo aragti duwanaayeen. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar baana si yacni public-ga u iclaamiyey in xaflad lagu soo dhaweynayo nabadeynta gobollada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, la rabo in lagu qabto magaalada Hargeysa. Hadalkayga waan kala qaadaya, hadalkayga waan kala qaadayaa. Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh in xukuumadda waktigan talada dalkaasi ay ku guuleysatay in gobolka Sanaag ay xasiliso oo ay nabad ka dhigto. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, halkeebaa la rabaa in lagaga dhawaaqo ama lagu xoojiyo ama lagu dhiirigeliyo ama lagaba qabtaba xafladda lagu dabaaldegayo nabadeynta gobolka Sanaag? Waa goobta runtii la nabadeeyey, magaalada Hargeysa oo magaalada madaxa Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadiiya, in la keeno oo la idhaahdo dad aan nabad iyo colaadtoona ogeyn u dabaaldega nabadda Ceerigaabo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, anigu shaksiyan ma ihi dadka jecel in xukuumaddu runtii shaqadeeda ama waxa iyada loo igmaday ee loo doortay inay hee tidhaahdo igu taageera. Waa waajib dastuuriya oo saaran inay gobollada Somaliland wixii aanay nabadi jirin ay nabadayso. Waa waajib, waa waajib inay dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabato. Waa waajib iyada saaran oo xaq loogu leeyahay. Anigu kuma ammaanayo, kumana hee dhiiri gelinayo. Sababtu waxa weeyaan waa waajib dastuuriya iyada saaran, waa shaqadeedii, waa waxa loo doortay, waa wixii ay hee xukuumad ku ahayd. Laakiin igu dhiirigeli oo sacabka ii tun waa ceebaha iyo godoloolooyinka ka soo baxaya xukuumaddan. Runtaa wanaagsane. Hadraawi, Allah ya raxma raaximiin, Ilahay qabriga ha u nuuro isagiyo intii islaamay dhimatayba, hore wuxuu uu yidhi: "Wax yaroo la quutiyo micnamo laha qadaduye, qalbigaa ku degaya heese qaada baan idhi, ku qaxweeya baan idhi." Nin aan waxa uu calluunto oo luunkaa uu mariyo aanu hayn, nin hogay ka boodo ubadkiisa iyo ehelkiisuba ay caawa waxay ku casheeyaan la baa la rabaa in lasoo kiciyo, golihii la keeno, la idhaahdo dabaaldegoo calan sidaan u rabo. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira oo faa'iidaa? Hal baa inaga qarsoon, hasha Somaliland dhalinyaradeeda ku nool ka qarsoon baa rabaa inaan daaha uga qaado. Waxa weeyaan mashruuc baa qof lagu siinaya in khayryada calamaan la sudho, sawiraan lagu dhajiyo, Allaha mustacaanay, sameecada lasoo kirayo. Nin baa shaqo loogu sameynaya, waa shaqo abuur.
Waa kind of shaqo abuur. Nin xildhibaana ama nin wasiira ama nin agaasima baa mashruuc ku qaadanaya. Dan iyo heella kama laha nabadgelyada iyo Allaaha mustacaanay in Somaliland ay si xasiloon ay u wada noolaato. Waxa uu dan u leeyahay keliya ta runtaa wanaagsan inuu mashruuciisa yaree uu samaystay uu budget iyo dhaqaale ku qaato, jeeg lagu qoro, la yidhahdo, "Ha walaa mashruucaas waa dhamaaday dhan, inoo soo qaad lacagta, inoo soo qaad lacagta." Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, muuqaalada halkan idinka muuqda waa dhalinyar aada u qurux badan. Col iyo nabad toona ma oga, colaad iyo nabad toona ma oga. Waxaa lagu yidhi waxaa la rabaa in laga dabaaldego oo loo mushxarado nabadgelyada Ceerigaabahe ka dilaacday ee xukuumaddu ay ku guuleysatay. Kaxeeya, ceeb maaha in la dabaaldego. Dadkii aad nabadda iyo nabadgelyada dhex dhigteen ina aad goobteeda ugu geysaan oo aad ay ku dabaaldegto si farxad leh oo wada noolaashayaale, dadkii aad dhexdooda sheegaysaan inaad nabad dhex dhigteen ay isku imaadaan. Maxaa diiday? Maxaa diiday? Magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baa la nabadeeyey? Waa maya. Ceerigaabo iyo gobolka Sool baa dad gacmaha laysku saaray, la nabadeeyey. Iyaga ugeeya, dhalinyarada ugeeya, dhalinyarada xaggaa ku nool u geeya, ha dareemaan nabadeynta iyo wanaaggu ay leedahay. Fagaarahan oo kale iskugu keena. Maxaa diiday inaad Hargeysa aad keentaan? Waxa weeyaan waa gadoloolooyinka xukuumaddan aan u hayo. Waxaan u malaynayaa waxyaalahan socda wasiirka madaxtooyada iyo agaasime Muniir oo isagu laftiisa ah iyo agaasimaha madaxtooyada ay yacni shaqadan loo igmaday ay keliyaata ay yacni doonayaanuun in la arko, imaqlay, i arkay, kamarada iga duubay, babababa. Waa waxyaalihii xukuumaddii hore aynu u bedelnay, ti un baa dabada lasii hayaa. Isma doorin buu yidhi ninkii jiray, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaya dusha midabka Soomaali baa digolka moodaaye, misna laguma diirsade, qalbigu waa dirkii karale. Waxa weeyaan isbeddelkii iyo hididiiladii aan arkayay hore ima muuqato, ima muuqato. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi Ciro oo nin aan u aqaano aad u afgaaban, u dhimirsan, dadka usoo istaaga, waxqabadku dhab ka yahay, serious ka yahay, laakiin inta ka hooseysa ay wax allaala waxay ay tarayaan ama ay ku dooran yihiin aanay jirin. Waxaan odhan lahaa xukuumadda, waxaan kula talin lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi Ciro, aragtidaa dad badanna way la qabaan, xukuumadda kale aad dhisanayso isku shaandhaynta iga soo dedeji. Madaxweyne, min fadlikum, waa iga codsi, iga soo dedeji. Wallaahi waan ku daalay xukuumaddaadan inta imika joogta, inta golaha wasiirada, golaha agaasimayaasha, dhammaantood waa budada buu yidhaha nin yaroo aan saaxiibna oo aanu aad iyo aad iskugu dhownahay. Waa budada buu yidhi, mabaatay, waa dhulka, wax allaale waxay ku dooran yihiin ma jirto. Waxaa halkan ka muuqda waa dhalinyaraa la rabaa in qasab ku qiireeya iyo balweeya, sacab iyo tuma. Waxay moodayaana intaasay ku diirsanayaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirada kaleba iyo golaha kaleba intaasay ku diirsanaya. Wallahi waa laydin wataa, hayaay, wallahi taageero badan baad leedihin. Ya waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa, gulihi gobonimo, isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu way socon doontaa. Anigu runtaa wanaagsan ma ihi dadka caadifadda iyo qabyaaladu runtii madax martay. Waxaan ahay nin xor ah, fikirkana ka xor ah, caqligana ka xor ah, jismigana ka xor ah. Qof aan qasab ugu balweynaya ma jirto. Wixii aan arko ayuun baan xukuumadda kula dhaqmaya. De hadda hadalkuma idin dhacay. Haddii aan godoloolooyinkooga arko, runtaa wanaagsane baalahan ka rifaya, wax allaale waxaan u turaya ma jirto. Haddii aan wanaag ay leedahay arkana, waxaan leeyahay war wanaagga iyo wanaagaasay qabsatay. Laakiin systemka ay maanta wax u wato waxa weeyaan waa digada, waa dhulka, wax allaale waxay taraysaa ha yaraata ha weynaatay ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa, guuliga gobonimo. Videoga iyo videoga xigayna ku kulanno. Subscribe, like, share, comment iyo idinkoo muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Kale waan dareemayaa bil iyo siyaadaan noqdaa, hoos u dhac badan badan baa YouTube-kayga ku yimid dhanka daawashada iyo dhanka subscribe-taba, laakiin waxaan haystaa dad iyo aad u qiimo badan oo qalbiga aanu ka wada socno. Guuliga gobonimo,